Falcelinta kama helin ama reaction-ka dislike ayaa hareeyay heesta Adeer Qoriga Hay Dhiibin oo ay ku luuqeynayaan kooxda wadaniyadda ku caanbaxday ee Qaylodhaan. Waxay ku bilaabanaysaa ereyo macaan dhadhamaya oo qabyaaladiid ah, qiirona xambaarsan, balse dadka aragtidooda ka dhiibtay oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo suxufiyiin ayaa ku tilmaamay inay tahay mid siyaasadaysan oo ka duwan heesihii waddaniga ahaa ee ay qaranka kooxdani u qaadi jireen. 4 saacadood gudahood, falcelinta ayaa ka kormartay daawadayaasha la diiwaan geliyey oo ah 10,000 oo qof, waxaase falcelinta dislike ku boobay in ka badan 23,000 oo qof, taasi oo ku tusinaysa in abaabul iyo olole hawada looga saarayo uu ku socdo. Janalka YouTube ee Aflaamta Studio oo heesaha bulshada la wadaaga ayaa xiray falcelinta faallooyin ka muuqda sida like, dislike iyo comment. Asaasaha iyo hogaamiyaha kooxdan waa hoobalkii la hollin waayey Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo waagii dambe siyaasadda u dilaacay, iminkase waa xildhibaan oo waxaa kooxdan hormuud u ah walaalkii Jooqle Shire Ciyaar Jecel. Wax ka badan tobaneeyo sano, kooxda Qayladhaan ayaa qaadaysay heesaha qaranka. Waxay la jaanqaadayeen marxaladaha taagan iyo jiilka maanta ee dubaaqa garasho oo duur xulaya wax wada lahaanshaha. Horey waxay ugu heeseen in jahannamo lagu mudan karo dilka, dhaca, boobka iyo sharcigii shanta farood lagu qaatay, kaasi oo si weyn dalka ugu faafay burburkii. Heestan saameynteeda wadata, si weynna muddo kooban ugu baahday baraha bulshada, ayaa su'aalo dhowr ah la dul saaray xilli dhowaan xal laga gaaray xiisaddii siyaasadeed ee Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina share garee si muuqaalkani u gaaro saaxiibada.